Duruufaha nololeed iyo xaaladaha qallafsan ee ku habsada aadanaha qaarkood waa imtixaan iyo qadar Alle oo aanay cidina baajin karin, misena kala xanuun badan Allana ku eegayo addoomihiisa. Maama Xawo Xuseen Xirsi waa hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaataysan inanteeda oo muddo ka xanuunsan, islamarkaana aan u awoodin waxay dhakhtar ku geyso, nolosha iyo quutal daruuriga maalinlaahina uu yahay mid ku adag. Intaasina ay u dheer tahay in isla hooyadan lafteedu ay tahay qof xanuunsan oo dirqi hadalku ku yahay.
Walaalo, inanta yar waxay iga xanuunsanaysaa indhaha way leedahay, qalbiga waa la mid. 5 jir iyadoo lagu dhacay, teer iska dayarana waan nahay. Waxaan aan ku awoodi waayey, waxaan ku awoodi waayey inaan waxaan ku geeyo, aan wax ku qabto waan waayey. Dalka waxaa la yidhi dhakhaatiirad badan waan mareemareeyo, waxaan ugu weyn waxay igu yidhahdeen dalka waxba lagaaga qaban maayo. Haddii aan waxba laga qabanayn dee dalka dabeed mooyaane dalka waxba kuma lihid baa la yidhi. Marka waxaan ka codsanayaa mawleynta walaalahay muslimiinta inay waxay igu caawisaan dal iyo dibad halkay joogaanba, inay igu soo caawisaan. Lix carruuraan haystaa, danyar baan nahay, ima shaqeeyaan, waa yar yar badkoodu. Wax ali waxaan hayaana ma jirto. Anigu lixaad waan lixaadlo, baalkii faaliga igu dhacay, jeexa waan jiidaya, hadalkan igu xidhay. Iga raali ahaada, waxaan ku yidhi hadalkan waan qaqabanayaa, mana qaadi karo hadallada qaar, waana karayn. Maxaa dhaday, mana shaqaysan karo, shaqo kalaan hayaana ma ha jirto. Kharaabad baan ku jira, bilaa suuliya oo bilaa laydha oo bilaa biya. Dad baa igu turwaacay, igu siiyey oo igu waqaf ii siiyey. Dee waa waxaan ku yidhi waa habeen helayo, habeen aan waayo, intaba waan leeyahay.
Nuunaha yari intee xanuunsanaysay?
3 sano way xanuunsanaysaa, 5 sano way bad qabtay marka hore.
Waa 8 jir.
Waa 8 jir. Dadkii marka hore abaaraha ka soo galaan nahay, xoolina ka madheen. Markii dambena halkan baan iska soo galno, dee dhowr sanaan halkan intaan inta ku hayay baan meesha joogay. Markii dambena dee dhakhaatiir badan waan la maray, waxaan la maray Soomaaliya intay joogta, dee Hargeysa, Berbera ilaa Burco waan la maray. Waxay dhaheen dhakhaatiir anagu halkan waxba dalka uguma hayno, dibad laakiin ilmaha dibad mooyaane waxba lama qaban karayo. Marka walaalo, hooyo, waxa weeyaan walaalinta muslimiinta waxaan ka cabsanayaa dal iyo dibad meelkay joogaan ilmaha dhakhtar waxaan ku haya mahayee inay iga soo caawisaan.
Waxaan nahay islaantaa dadkii la jaarka ahaa. Islaantaasi wallaahi iyadii ilmaha yar way isla cadiban yihiin. Adigu imika muddo 2 sanaa baanu jaar ahayn. Wallaahi guriga waa ku bilaa suuli, waa bilaa laydh, guriga waa lagu caawiyey, wax allaaliya waxay haysaa ma jirto. Maxaa dhahay dhakhtar dalka dibaddaa mooye gudihiisana waxa lagu waxba looguma qaban karo. Dee waxaan dadka ka codsanaynaa wixii muslina inay dee islaantaas soo caawiyaan, ee wixii aa ku tari kartaan inaad araa ku tartaan.
Waay, maadaama timid ugu jaarkii ugu dhowaa, bal xaaladda iyo noloshooda hayneed ee qoyskan ee warbixin yaroo kooban anigii dadkaa badanayna daawanayaba faahfaahin yar naga sii.
Wallaahi noloshooda dee nolol maalmeedkooda jaarkaasunba wixii ay u keenkeenaan ay ku dhaamaan ayuunbay ku noolyihiin ay cunaan. Markaa wixii jaarkuunbaa soo caawiyo kolba wixii ay cunayaan dee u keena. Iyaduna ilmaha yar bay ku cadibantahay, halkaa la fadhida qudheedu waa naafo, ma shaqaysan karto, lugiyaadin bay jiidaysaa. Dee waa sidaas.
Ka farxi oo ka qayb qaado caawinta maamadan la dhibaataysan cunugteeda yar. Waa suuragal in shilimaad yar oo kooban oo aad ugu deeqda uu bedeli karo nolosha qoyskan, culaysyo badanna uu ka dulqaadi karo.